Hargeysa oo ugu dambeyn lagu kala calaf qaaday oo lagu kala baxay oo muran ka dhex taagnaa maalmihii ugu dambeeyey maayar ku-xigeenka iyo maayarka ciddii hee ka noqon lahayd.
Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhaga, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa.
Maayar Mooge miyaa uu guulaystay mise waa uu guuldaraystay oo hog siyaasadeed ayaa uu ku dhacay? Adiga iyo aragtidaada maxaa ka yeedhsiiyey hadalkani ah in uu faraxsan yahay maanta?
Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa.
Maxa ay tahay Maayar Mooge waxa uu ku beddeshay sumcaddii siyaasadeed ee uu rabay in uu dhiso ee ahayd inuu isagu xilka uu si toosa iskaga casili doono siduu bulshada reer Hargeysa hore uga ballan qaaday? Maxaa uu ku beddeshay? Halkani ayaan isku dul istaagi doonaa. Sidoo kale haddii aan afka ku ballaadhiyo, maanta Maayar Mooge ma wuxuu u hiiliyey Ciidagale mise wuxuu u hiiliyey Sacad Muuse? Xaqiiqada waxa ay tahay Sacad Muuse ayaa u hiiliyey. Yaase Sacad Muuse kala qaybinayay? Kuwii iyagu qaylinayay ayaa kala qaybinayay, laakiinse halkaasi waxaa ka soo muuqday oo guruujeeyey Master Soltelco oo isagu hore u ahaa maayarka caasimadda 7 sano. Maanta haddaba Maayar Mooge wuxuu qalinka uu ku duugay 100% inay laba maayar oo Garxajisa ay iskaga dambeeyaan caasimadda, oo midna 2 sano uu hayo, uu isaguna 5 sano hore uu hoggaanka caasimadda amba duqa caasimadda Hargeysa uu soo ahaa. Taasina meesha waxay ka saaraysaa in 5ta sano ee dambe ee soo socda inuu siyaasi Garxajisi uu ka noqdo duqa caasimadda Hargeysa, balse taa beddelkeeda waxau noqon doonaa nin he Sacad Muuse. Taasi waa taas oo 100% waxa uu hiiliyey waa Sacad Muuse ee iyaga kamuu hiilin maanta marka xaqiiqada halkeeda loogu dhaadhaco. Haddaba Maayar Mooge maxaa uu ku beddeshay sumcaddii uu isagu dhexli lahaa ee ahayd haddii uu isagu afkiisa isku casilo in halkaasi 100% sumcad siyaasadeed oo aan hore siyaasi Soomaali ah amba reer Somaliland ah aanu horehe u samaynin 100%, taasi ayaa uu isagu uu ka tanaasulay. Haddaba tanaasulka intaa leeg maxaa uu sameeyey? Wax kale ma ahan, Maayar Mooge waxaa loo wadaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi dabadi. Xirsina waxaa lagu soo sharaxi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka ay 5ta sano ay ka dhammaato inuu noqdo Xirsi madaxweynaha isla Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana gardaadin doona Habar Jeclo iyo Garxajis sidii ay hore usoo gardaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada dalka haya. Sidaas si lamidana Xirsi ayaa ay iyagu ay gardaadin doonaan si ay kursiga ay ku saaraan. Taa beddelkeedana guddoomiye xisbiga ka noqon doona isla Maayer Mooge, halkaasi oo iyada ay sii socon doonto midnimadii beesha Garxajis. Haddaba hadalku ma isku kaa saaran yahay mise aragtida ka duwan ayaad qabtaa oo 100% aad aaminsan tahay inuu Maayar Mooge uu siistay sumcaddii uu isagu maanta ka dhexli lahaa siyaasadda? Waayahay, sidoo kale raggii iyagu 100% ee salaadiin lahaa, suldaamo lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee xalay oo dhan qaylinayay ee heer xataa gaadhay inay yidhaahdaan 1994 baa loo laabanaya. Sidoo kalena suldaanka beesha Habar Awal oo isagu hore uga codeeyey isla Muuse Biixi markuu madaxweynaha u tartamayey oo ka ololeeyey, oo haddana xalay toole uu ka dhawaajinayey ereyadani ah sidani.
Waxaa la sheegayaa in kalfadhi la qabanayo. Kalfadhigaasi waxaan ka digayaa inay xukuumaddu joojiso oo aan la qaban oo aan laynagu baaqbaaqin. Arrintaa laga hortago, la joojiyo. Wax alla wax tallaabo la qaadaya aanay jirin. Anigoo odaygii qaranka Somaliland oo maanta maamuuska koowaad ama xurmo badan ku leh xukuumadda, waxaan uga digayaa waxyaabaha maanta la wadwado in ay joojiso. Beled daame la qabtay daba la qabto ma laha. Waxa weeyaan halkaasi waxaa maanta imanaysa khilaaf xoog le baa jira. Magaaladu waa kala qaybqaybsan tahay, ku qaybood bay kala noqotay. Maanta maalintii aynu maayar iyo maayar ku-xigeen ku mashquul lahayn maaha. Ha la joojiyo, dibna ha loo dhigo.
Suldaanka waxaa iskaga khaldantay cimaamadda uu reernimada u hayo iyo in uu isagu xubin ka tirsan uu yahay golaha deegaanka. 100% golaha deegaanka sidan wada ogsoonnay waxaa soo doortaa 17-ka xildhibaan oo kolba dhinacii loo bato amba ciday ay u gartaan inuu maayar noqdo ayuu 100% maayarnimo iyo maayar ku-xigeenba halkaasi iyagu ku noqda. Sidoo kalena waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaana ahayd haddii Garxajis iyo Habar Awal la iska rab dhigo in golaha deegaanka ay Garxajis ay ku badnaayeen. Waana sababta uu maanta sumcadda uu u qaatay maayarkii hore ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maayar Soltelco, oo isagu xilkasnimo 100% muujiyey iyo garaad wacan oo isagu maanta aan noqon nimuu kaftanku uu ka xidhmo, sida uu isaguba bulshada uu la wadaagay, isagoon ka mid ahayn isla xildhibaanadii iyagu mooshinka keenay.
Magaalada inaanay kala goyn oo xadhiggeedu isku xidhnaado ayaan ka shaqeeyey. Dee saaxiibkayna adeerka Midayna inaanu keligii noqonayna, saaxiibadayda kale kaftanka iga helin oon aan ku labeeyo.
Maayir, maase dadka qaar ku eedeynaya inaad ballan jirtay inaad la gashay garab kale oo aad kaga baxday, miyay jirta arrintaas?
Ballanta Hargeysaan galay anugu, waxaanan u dhaagtay xildhibaan Hargeysaana. Cid aan gooniyoon kaga baxay ma jirto. Maalin laygumaad arag meel laga hadlaya iyo meel ay guruub joogaan toona.
Hadal iyo gunaanadkiis ku soo koobo, maayarka caasimadda 5ta saneed dambe ee soo socda maanta waxaa qalinka lagu duugay inuu noqon doono nin Sacad Muuse. Sidoo kalena maanta Maayar Mooge waxa uu siistay isla sumcaddii siyaasadeed ee uu dhexli lahaa in uu guddoomiye ka noqdo isla xisbigaasi Wadani. Waana siyaasadda fog oo waxaa la yidhi Soomaalida hore ugu maamaaday, geedkii orod lagu fuulo orod ayaa lagaga soo daadegaa. 100% maantana Maayar Mooge maahan shaksi 100% ku degdegaya sidii uu halkaasi guddoomiye degdeg uga noqon lahaa, balse sida loo wadaa waxa ay tahay annagana markayagii Habar Jeclaysaad noogu codayseen eed idinku maalnay si lamid ah ayaad annagana noogu maali doontaan oo 5ta sanee soo socda ayaanu idinka dhigi doonaa madaxweyne. Idinkuna guddoomiyaha xisbiga halkaa iska dhiga oo nimna Garxajisa siiya. Ugu dambayn, kuwa siyaasadda fashilkaahi ay maanta ay haysataa iyo kala qaybsanaanta waa Habar Awal, waa beeshaasi aan ka dhashay. 100% waxaa odhan lahaa maanta idiinma taallo inaad maayar ku-xigeen, welibana hambo maayar ku-xigeen ah, aad u oydaan oo aad u calaacashaan oo welibana ay idinku hogaamiyaan kuwii idinka shalay toole idinkala qaybinaya. Anu 100% waxaan qabaa isla maanta salaadiintii noocadaas ku hadlayay, siyaasiyiintii noocadaasi xalay toole u hadlayay, 100% kama ay shaqayn dan Habar Awal iyo qurux Habar Awal ee waxay ka shaqaynayeen isku dhac Habar Awal oo inay iska hor keenaan, siiba gaar ahaan Sacad Muuse oo welibana laba jifohe ay iskaga hor keenaan, maadaama maayar ku-xigeenkana nin Jibriil Abokor uu rabay, ka maayarkaahina nin Xuseen Abakori rabay. 100% waa waxaa la rabay in la iskugu kiin hor keeno 100%. Markaa maanta waxaan u mahad celinayaa waxaa sheekadaasi badbaadiyey Maayar Mooge iyo sidoo kale Soltelco iyo sidoo kale xildhibaanada halkaasi uu 100% ugu cimaamaday ninkaasi Mideeye iyo sidoo kale xildhibaan Wiiwa oo maanta ah maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Mideeye ku noqday halkaasi maayar ku-xigeenka. Si kastay ahaato, hadalkayga waxaa kusoo koobaya dhalinyarada indho qabyaaladeed arrimahan oo kale ku eega amba u haysta in arrimo qabyaaladeed ee halkani laysku haysto. Xisaabtu intaasi waa ka weyntahaye, yaanay mar kale idinka khaldamin. 100% haddii qabyaalad wax lagu qabanayana, nin kastaa oo Hargeysa maayar ka noqdaa, maalinta uu maayar ka noqdo xaafadaha uu reerihiisu ay degaan oo keliyaata ayuu wax u qaban lahaa, kuwa kalena waxba uma u qabteen. Oo taasi waabay qurux badnaan lahayd. Waana waxaan qabaa haddii 100% qabyaaladda ay noqotay Somaliland lagama maarmaan, waxaan odhan lahaa 100% nin kasta amba madaxa ka noqdo amba mase maayara ka noqdo amba wuxuu doonaa ka noqdee, keliyata reerkooda intaa uu joogo ha u shaqeeyo. Marka la bedelo oo mid kaloo reer kale yihi uu imaadana, isna reerkooda keliya ha u shaqeeyo oo dalka guud ahaan haysu soo wada gaadho oo 5 sannaba dhinac wax loo qabto oo ninkii ka soo jeeda wax u qabto. Haddiiba qabyaaladdu ay noqotay wax lagama maarmaana, qabyaaladdu saasay sharafee.
ay ku leedahay ayaan qabaa aniga ka fikir ahaantay. Adiga fikirkaaga committee nagula wadaag. Si kasta ayaa toona muuqaalkani muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.